Ma bilaabaa? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta waa Ilaahay mahaddii, waxaannu joognaa goob runtii la doonayo hay-adda Direct Aid ay kaga qayb qaadanayso abaaraha caam ahaan ka dhacay waddanka Somaliland. Runtii waxay hay-addu isu xilqaantay oo isu xil saartay walaalahooda abaartu ay ku dhacday inay ka qayb qaataan wixii awooddooda ah oo ay gaadhsiiyaan biyo qaybtii ugu horraysay. Runtii waxa aan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha hay-adda Direct Aid ee Somaliland si uu inugu faahfaahiyo, Maxamed Aadan Askar. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, guddoomiye Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo jebiyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ina haysta. Waxaanu maanta runtii madashan aynu joogno oo ah madal aynu doonayno inaynu kaga qayb qaadanno wixii muxuu ahaa karaankayaga ah, annagoo ah hay-adda Direct Aid, dadaalka ummadda Somaliland ay ku wada jirto, gaar ahaan muxuu ahaa maanta waxaanu joognaa xaafadda Masallaha oo aanu doonayno fayskii muxuu ahaa biyaha inaannu muxuu ahaa aanu la joogno guddida horumarinta deegaanka Salaxley. Insha Allahu tacaala deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta maanta halkan aynu joogno ayaanu u mahad celinaa runtii dadaal badan iyo hawsha halkan aad muxuu ahaad ka erkaysaan ee baaxadda leh ee aanu doonayno annaguna muxuuha inaanu kaga qayb qaadanno, nala habeeyey oo nala shaqeeyey. Runtii aan isleeyahay la'aantoodna may suurtogeli lahayn hawshani. Waxa weeyaan dadaalkaas aanu doonayno maanta inaanu ka bilowno deegaanka Salaxley. Waxaa noogu xigi doona, haddii la idhaahdo, deegaanka muxuu ahaa Hawd, Faraweyne, sidaasaanu u socon doonaa haddii ilaha idhaahdo, insha Allahu tacaala. Waa deeq yar weeyaan. Wixii intaa kolley faahfaahinta waxaan u dhaafi doonaa mas-uulka hay-adda geeska muxuu ahaa jimciyadda Alcawn Mubaashir ama Direct Aid ee geeska muxuu ahaa Africa, Mudane Xasan ayaan ku soo dhoweynayaa si muxuu ahaa inoogu faahfaahiyo deeqdan iyo waxyaalaha ay ka kooban tahay haddii ilaha idhaahdo. Ku soo dhowow, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Yuusuf iyo walaalkay Axmed oo odayaasha deegaanka Salaxley iyo guddiga gurmadka iyo samata bixinta dadka iyo dunyada abaartan weyn ee ku habsatay dalkeenna iyo dadkeenna, iyo dadka kale odayaasha guddiga samafalka ama badbaadada abaaraha ee deegaanka guud ahaan ayaan u mahad celinayaa, Ilaahay mahaddiisa ka sokow. Marka kale maanta waxaan u joognaa inaan abaartaas runtii xoogga badan ee dalkeenna iyo dadkeenna ku habsatay inaan ka qayb qaadanno, haddaanu nahay hay-adda Direct Aid, wixii awooddeenna iyo kartideenna ah sidii loo badbaadin lahaa dadka iyo dunyada deegaanka abaaruhu ay ku habsadeen. Maantana qayb ka mida arrintaas iyada ah oo qaybtii biyaha ah ayaa waxaanu doonaynaa inaan ka bilowno degmada Salaxley iyo agagaaraheeda goobaha ku hareeraysan. Siduu u sheegay walaalkeen Sheekh Maxamed, manduubka jamciyadda ee Somaliland, waa bilow maanta haddii aan la yidhaahdo 30 booyadood ayaanu maanta doonaynaa inaanu deegaankaas dadka iyo dunyada aanu gaadhsiino.
Kadibna qaybihii kale uu sheegay ee Hawd iyo Faraweyne iyo dhinacyadaas inaannu usii soconno. Intaanaan u gudbin fayska kale ee kaalmada oo xagga raashinka iyo wixii Ilaahay maaragtay uu kale uu noo soo dhiibo aanu keeni doonno, waxaanu doonaynaa inaannu arrimaha biyaha horta aanu hadda ku bilowno. Marka maanta 30-kaa booyadood baanu deegaanka Salaxley iyo arlada ku hareeraysan aanu geyn doonnaa. Haddii aan la yidhahdana halkaasaannu ka sii wadaynaa. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa guddiga deegaanka Salaxley iyo horumarinta iyo u qaabilsan samata bixinta dadka iyo dunyada abaaruhu ay halakeeyeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagay deeqdiisu weyn tahay oo waasac tahay oo meel walba kala gaadhsiin karaye, inuu faraj degdega uu u furo, abaartana uu naga soo jebiyo, dadkeenna iyo dunyadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga badbaadiyo. Wixii dhiman ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Si aanan marka wakhtigu noogu sii dheeraanin, waxaan u gudbinayaa mas-uuliyiinta kale si aan hawsho Xildhibaan Yuusuf